Gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Hoose oo ay weheliyaan gudoomiyaha degmada Afgoye, gudoomiyaha deegaanka Lafoole iyo ku-xigeenadiisa ayaa maanta si rasmi ah u daafuray barnaamijka daraasaynta guryaha. Barnaamijkan oo lagu tirakoobayo guryaha iyo goobaha ganacsiga ayaa ka qayb qaadanaya horumarinta amniga iyo canshuuraha, waxaana daahfurkiisa kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada. Gudoomiyaha deegaanka Lafoole Nuur Ibraahim Cusmaan Nuur Jiiley ayaa ugu horeyn goobta ka hadlay.
Runtii maanta waxaan goobjoog u nahay deegaanka Lafoole iyo degmada Afgoye laga daahfuraayo dariseynta guryaha. Dariseynta guryaha ayaa maanta halkan laga daahfurayaa oo degmada iyo, maxaa la yidhahdaa, deegaanka laga daahfurayo runtii iyo tirkoobka guryaha. Runtii arrintaasna waa arrin aad u wanaagsan. Maas maamul ahaan waa soo dhaweyneynaa, runtii aadaan ugu faraxsannahay, maxaa yeelay haddii tirkoobka guryaha iyo waxa dariseynta la sameeyo, waxyaalo badan ayaa amniga micnaha mataqaan u fududaanaya una hagaagaya insha Allah. Waan rajaynaynaa insha Allahu sidaas si ka qurux badan inay noqoto. Waxyaalo badanana micnaha mataqaanaa maamulka iyo, maxaa la yihahdaa, iyo dowladnimada iyo wuxuu dhan u hagaagi doonaan biidn illahi albaari. Waxaan aad ugu faraxsannahay deegaanka Lafoole inuu u nasiib yeeshay, maxaa la yihahdaa, in laga daahfuro dariseynta. Runtii horumar badanaan ku jiro.
Gudoomiyaha degmada Afgoye ahna duqa magaalada Cabdulaahi Maxamed Cusmaan Hiraabe ayaa sheegay in barnaamijkan lagu tirakoobayo guryaha ku yaala deegaanka Lafoole iyo degmada Afgoye.
Dariseynta waa tirikoob la tirikoobayo guryaha iyo dadka ku nool deegaanka iyo degmada Afgooye. Dariseyntan waxaa waaye waxaa loo daahfurayaa degmada iyo deegaankaba. Dadkii kasoo shaqeeyey oo ugu horeeyay gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Maxamed Ibraahim Barre oo maalmahan iska hoolaya horumarinta degmada iyo deegaanka, waa ugu mahad celinaya juhdiga oo ku bixinaya degmada iyo deegaanka. Gudoomiye, waxaan leenahay arrintan aa kasoo shaqeysay annaga waa sii daadejin doonaa hadduu Ilaah yiraahdo, degmo iyo deegaanba. Faa'iidada ay leedahana waa dareemi karnaa in la helo tirikoob dadweyne, hadday noqoto dhanka amniga, hadday noqoto in canshuuraha la mideeyo, hadday noqoto in la helo intii ay ka kooban tahay degmada iyo deegaanka guryaha, wax walba way fududaan doonaan. Nidaamkan casriga ahna waa dedejin doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Dadka ku dhaqan degmada iyo deegaanka waxaan leenahay inay qaataan awaamiirta ka soo baxday stateka iyo gobolka. Gudoomiye, awaamiirtan waan qaadanaynaa.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Hoose Maxamed Ibraahim Barre ayaa sheegay in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono cid walba oo ka hor timaada awaamiirta dowladda.
Dad badan ayaa isku day sameeyeen ay ka mid yihiin qaybo kala duwan oo aan ognahay, balse qof walba waxaa uga digaynaa oo aan digniin rasmi halkan ugu gudbinaynaa inay mashruucaasi ciddii ka hor imaato in hay-adaha amniga ee waajibaadkooda ay ka gutaan. Ma aha mid ku kooban keliya deegaanka Lafoole, balse waa mid Lafoole laga fulinayo, Afgooye laga fulinayo, Marko iyo maxaa lahaa Baraawe iyo maxaa lahaa Kuntuwaarey iyo maxaa lahaa meel walba oo ka mid a gobolka Shabeellada oo sideediisa degmada laga fuli doono ayuu noqon doonaa. Waa mid lagu diiwaangelinayo, dariseyn rasmi lagu sameynayo dadka xaaladooda iyo waxa ay tahay, qof walbaba qofka uu yahay in la caddeeyo. Iscadday qofka la yidhaahdo ma aha inuu ka hor yimaado dhibaatana u arko. Waxaan u aqoonsanaynaa qofka inuu iscaddeeyo diida, ka soo horjeesta, inuu asaga doonayo inuu wax kale inuu sameeyo ama dhibaato inuu ummaddiisa u geysto. Marka waxaan faraynaa hay-adaha amniga iyo maamulkaba inay ka shaqeeyaan inay diiwaangelin rasmiga iyo tirakoob rasmiga ay ka sameeyaan deegaanada kala duwan ee gobolka Shabeellaha Hoose uu ka kooban yahay. Diiwaangelintaasi waa mid amniga lagu sugayo, waa mid canshuuraha lagu midaynayo, waa mid maxaa lahaa dadka wax loogu qabanayo, ayaga naftoodii wax ugu laabanaya wixii canshuuraha laga qaado markaasi. Laakiin hadday hayaa iska yaacda ay tahay, mid walba oo dhibaato ummadda inuu u geysta rabo, mid walba oo kusoo dhuumaalaysanaya shacabka, wuxuu sabab u noqonayaa ama uu u fududaanaysa inuu ummadda iskaga dhex dhuunto siduu doonan uu ka samaysto. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Insha Allah barnaamijkaanina wacyigelin tiro badan intaana ka badan ayaa laydinkaga samayn doonaa, waana dadkana idiin naxariisin doonaan. Qof walbana waxa laga doonayo waa inuu isdiiwaangeliyo, diiwaanka dowladdana uu ku jiro, waa inuu diiwaanka maamulka uu ku jiro, hay-adaha amniga qaybahooda kala duwanna mar allaala markay u baahdaan ay heli karaan qofkaas iyo xogtiisa oo dhammaystiran. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin, sharaf iyo karaamaa leedihiin, waa dadkeena ayaa tihiin oo aan jecelnaha annaga mar walbaba. Midka dhibaatada ku wadana waa hal iyo laba iyo saddex, waa kama badna, balse shacabkeenna iyo dadkeenna waa kuwa kusoo dhex dhuumanayaan, doonayaanna inay dhexdooda dhibaato ay ka sameeyaan. Marka taas waa ka guulaysan doonaa.
Soomaaliya oo nabada, deegaanka Lafoole iyo maxaa lahaa Afgooye oo nabada iyo gobolka Shabeelle Hoose guud ahaantiisa wada nabada iyo Koonfur Galbeed wada nabada ayaan rajeynayna insha Allah. Taas ayaana ka shaqaynaynaa annagoo cid aan oo cabsanayna aysan jirin ama cid aan oo gambanayna.
Maxamed Qadar, Warsan Radio, Shabeellaha Hoose.